Eeg, beesha Samaroon, balbukaas xagga beesha Samaroon ma noqona. Beesha Samaroon waxaa la rabaa tabtii Canfar lagu dhigay in lagu sameeyaa la rabaa, ilaa Canfarna sidan unbaa loo galay. Bal hadda dhegeyso, nimankan adheelsan meeshan. Dhulkan hadda imika la leeyahay saaxilka ama maxay ahayd magaceed, maxay ahayd magaceed, iga soo sheeg, Awdal. Waxaa la rabaa in lala wareego oo Ismaaciil Cumar Geele beeshiisu ay la wareegtay rabaan. Ba hadda dhegeyso, waa tabtii Canfarta lagu sameeyey weeyaan. Canfar ileen iyadoo xukun ka haysa oo Jabuuti majaraha u haysa oo ma ayaa la yidhi alla Canfaray waan xoroobaynaa alo maarata, oo mid laga soo goostay oo maaragtay mid iyaga mid kamida lasoo goostay. Wataa Canfar ilaa maanta dhulla way laadahay, xukunna way laadahay.
Axmed, haddaan iyo daqiiqadeeda kaa qaado dib kugu celiyo.
Ku soc. Ku soc.
2 asbuuc ka 2 bilood ka hor Ciise shir buu qabtay 2 bilood ka hor iyo isagoo Ismaaciil Cumar Geelle keyd haysta. Waxay yidhahdeen Samaroon 24 saaca kaga guurto. Maxaan ku idhahdaa meesha laga Saylac.
Ka waran, maxaan kuu sheegaya anigu wax
24 saacood YouTube-kay ku jirtaa. Wasiirkii cararay ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayaa shirka ka qayb galay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxay yidhaahdeen Samaroon
Wasiirkii Somaliland baa markaa ka qayb galay.
Hay dhegaysatay, 24 saacadood ayaa nuu qabanay ayaa Samaroon inay Saylac kaga guurto.
Waxani waa wax Jabuuti looga soo dhiibay.
Laakiin kaasoo cidla kaa hela, maxaad u malaynaysaa? Ilaa wallahi Somaliland bay kaga baqayeen iyo billahi iyo tallah.
Soo gaabi, soo gaabi, dee aan anaguna ku ridan.
Waa ku ridanaysaa, Somaliland baa lagaga baqaya, lagaga dhowrsanaya. Kowdhe. Laakiin haddii cidla laga helo, wallahi billahi tallahi, wallahi waxaan ku yidhi si Cafartaad sheegaysaa, sida Cafarta si ka xun baa loo geliyaa.
Aad iyo aad
Beenta daa, gadaab iyo aqli beenta daa, waryahay.
Ayaa waa runtiis ninkaasi oo waxa weeye maalinta 24-ka saacadood qabanayeen waxay ahayd maalintii uu ugaasku seexayay memorandanka ee uu yidhi Lughaya waxaan siinayaa Etoobiya.
Ku soco.
Horta codkayga ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waxa weeye waad xasuusataa ban maaya Axmed Bashiirow inuu ugaasku tegey meeshuu memorandum saxeexayay, isma xasuusataa?
Aad iyo aad.
Muxuu ku bedelanayay? Wax allaale iyo wuxuu ku bedelanayay ma jirto. Horta dhib baa jirtay oo waxa jira wax Ilaahay dadka isaga abuuro oo aan laga gaboobin oo xaafadaha gudahooda iyo tuulooyinkana geesi looga yaqaano. Ninka necab beesha kale kuga xigta had iyo jeeraana la beelaha dariska ah. Halka ay meesha waxaa ku jira cudur la yidhaahdo Isaaq nacayb baa reerka intiisa badan haya.
Reerkee hadda?
Profesorka dee waxa weeye adugu wax qarqaar jire, waa ka profesorku sheegaya yidhi markaan eegay siyaasadiinna wixiina waxa weeyaan arrintiinu waxay u badan tahay wax cilmiga kuma salaysan. Balse aan taa ka gudubnaba, khasaaraha ayaa khasaare qaba. Jabuuti waxay u dagaalamaysaa dekedeeda. Samaroon maxay u dagaalamaysaa hadday Etoobiya isku dirto, Somaliland oo Isaaqana isku dirto ay xuduud leeyihiin?
Adigu eeg, war horta barnaamijka maadan fahmin baan u malaya, sheekhow, inaad barnaamijkan Dee barnaamijkan ka hadlayaba ma aadan fahmin.
Soomaaliya ma Waan sheegay, dhegayso. Isku dirtaan.
Horta adeer dhegeyso, adeer, adeer.
Haddii Isku dirto, Isaaqna isku dirto, Soomaaliya ma diyaaraday kaga soo adeeganaysa?
Adeer dhegeyso.
Xaggee u maraysaa? Magaalada Boorame?
Waana isdhegeysana saaxib, waana isdhegeysana. Horta anigu waxaan ka hadlaya barnaamijkan ka hadlaya, barnaamijka adigu aad ka hadlaysid they're not the same, wax kale aad ka hadlaysaa, laakiin anigana ima maqlaysid, warba sugtaanku ayaa ima maqlaysid.
Axmed, waan ku salaamay walaal.
Ah, waa lagaa qaaday walaash, ku soo asmi.
Ani waxaan odhan lahaa horta intaan dagaal iyo waxaa Jabuuti lagu dayin, horta diblomaasiyadda ha loo sheego.
Diblomaasiyadda maxaad sheegi? Sawkan caddaystay Ismaaciil Cumar Geelle oo jabhad baan sameeyey leh.
Wuu cadaystay, laakiin adoo waxaad samaynaysid og haddana ma itidhibaa meesha taale, ma ogtahay? Caalam baa jira, caalamka waa inaad tidhahdid halkaa leydh baa kasoo socota ilo ogaada. Ilaa markaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowga Afrika, dadkao dhan faaludu sheegtid dhaqdhaqaaqiisana ninkanaad arkaysid waa dee ninka waxaa la dhayaa dib u joogso.
Aad iyo aad.
Hadduu dib u joogsan waayo markaa dee ila wuxuu ku socdaa waa Etoobiya iyo Somaliland, wax kale maa moogti.
Sax.
Ila wixii ilan xumaan hore la iskuma qabin, wuxuu ka xumaaday waa Muuse iyo Abiyigan imika heshiiska galay, ma og tahay?
Aad iyo aad.
Dee markaa waa la isgarabsanaya.
Hadda taa annagu imika taaba kama hadlayn, ta Muuse iyo ma aha Somaliland iyo waxaaba kaba hadlaynaba, mabanaan gelinba taa. Somaliland waa loo ekeysi. Anigu waxaan kule eeg, annagu waxaan kuleeyahay Somaliland waa loo ekeysiinayaaye, ma aha Somaliland reer reer baa la rabaa in dhulka laga qaadaan anu kuleeyahay.
Waan fahmay walaal, waan fahmay.
Canfarta saasaa lagu sameeyey. Canfartan aad arkaysid Alcaarif baa xukumayey oo maaragtay iyaga xukunka iska haystay, sidan oo kalea lagu sameeyey.
Waa sax.
Imika waxaa leeyahay, waxaa laga dhigayaa Somaliland baan ku eeg, Somaliland baan ku duulaynaa baa la leeyahay, laakiin beesha loo socdaay Somaliland maaha.
Waa sax, waa kuu fahmay, laakiin volunteer baa xidhaya.
Hay.
Ninkan volunteer baa xidhaya, dad kalu soo
Calaykum.
Calaykum salaam. Bal yara sug walaashi. Halo.
Axmed, ma fiican tahay?
Waa la fiican yahay. Maxaa ka hadli rabtaa?
Alxamdulilah. Maad aragtay kilibka aan kuu soo diray, aan hoosta kuu soo dhigay?
Haddaan eegi, bal haddaan eegi, haddaan eegi. Hay, ku sug, gabadha waa dhamaystay.
Sii daayina khalaas, anu waa sii daayo.
Hay, ku soco.
Ha, Axmed Bashiirow, sidaad sheegtay weeyi, reer baa la rabaa in la khiyaamo, ma garan?
Aad iyo aad.
Siyaasadda guud uu dalka ka leeyahayna ina Cumar Geele waxa weeye inuu yidhaahdo adduunka Somaliland way iswada dilaysaayo, Somaliland laftigeegii ayaan ogolayn heshiiskan Etoobiya, ma garan?
Somaliland loomaba socdoba, waa loo ekeysinaya una looma socdo. Waa tii tabtii Canfarta lagu sameeyey baa la wadaa hadda.
Marka waxaan uu wadaa woogay inuuna ciidan xooga oo toosa soo gelinayna, argagixisnimo inuu ka dhex bilaabuu rabaa goboladaas Salal iyo Awdal. Laakiin reerkan Samaroon waa ka il horeeya. Uga il horeeya nin Cumar Geele. Hadda ka hor ayay ka tashadeen, ma garan? Midhmidh meelaha dee iska ka qaata, maxay ahaynayn inuu Cumar Geele iyo Xasan Shiikh oo kan maanta lagu shiriyey Jabuuti ma ahee ee uu sheegayay Musabix inaad khudbadiisii aad daawatay maanta ma arag.
War maxay soo wixii shalay waxaan daraad baan dhegeysanay, waxaan kuusoo diray le. Ku socay.
Marka jabhaddaas waxa weeye hadda ka hor ina Cumar Geele waa isku dayo jabhaddii SDA iyo USF ba waa kii sameeyey, tii Ciise iyo tii Samaroonka. Waa fashil bay ku dambaysay. Waagaana runtii Somaliland ciidan qaran iyo awoodday maanta maraysa may marin. Haddana waa laga guulaystay. Horta dadkan ina Cumar Geele waa waxa weeye dad ahaan iyo dowlad ahaanba iyo dal ahaanba waa meel yar oo ugu daciifsan qaaradda Afrika. Horta runtii Somalilandna marka loo eego, dee waxaaba sheegay carabkiiyo wuxuu yidhi Jabuuti haddii qaxootiga lagu daro xataa populationkeedu 1 milyan ma gaaraan, ma garan?
Aad iyo aad.
Kii DP walba berigii yidhi 1 milyan ma gaaraan. Marka su-aasha ah maxaa faa'iide iyo khasaare kaaga imanaya dekedaa Berbera oo qura, de wuxuu yidhi populationka Somaliland ayaaba shan jeer ka badan buu.
Aad iyo aad.
Marka horta iminka waxaan albaabadan ina Cumar Geele isku furay waa waxa weeye sagootintiisii. Ninkaas waa sii socdaa, waa sii socdaa ninkaas, waana dhacaya.
Okay, maxaad u malaynaysaa beesha Samaroon ee laleeyahay waan ku guuraynaa laleeyahay, iyada maxaad baaq u jeedinaysaa?
Samaroon wallahi dee danteeday raacaysaa. Samaroon waxa weeye iyadu caqli bay leedahay, waa reer ilbaxa, waa reerkan kale ee rabay in maaragtay inuu Cumar Geele yaqaana oo inuu Cumar Geele iyaga laftigooda
Iyagaaba dhalay, iyagaaba dhalay.
Ha, marka midhmidhkan uu ku shaqaysanayo, dee reer walba midhmidh lagu shaqaystaa, meel walba waa joogaayo. Waxay la tahay aniga inay waxba Samaroon iska bedelay, ay dowladooda Somalilandna la shaqaysanayaan cagas ahaan, laakiin waxay samaynayaan Samaroon iyagaaba dagaal la gelaya ina Cumar Geele, iyagaaba imika hubka soo qaadanayo oo dhanka Somaliland maaragtay grace ka soo xidhanaya. Anu sidaasaan aaminsanahay oo hadda ka horna way dhacdo berigaaba SDA loo sameeyey, SDA iyo USF loo sameeyeyba. Samaroon qoriguu qaatay, meel walba waa qabsaday oo waa loo beriyey. Wallaahi bilaahi reerka Ciise Zaylac baa looga beriyey. War xoolo dhaqatadu bal dhaaf. Ma garad? De markaas waxani waa history repeats itself, taariikhdii baa soo noqonaysa. Laakiin Cumar Geele maanta isagu kursi ahaan, madaxweyne ahaan buuna ka badbaaday. Taas aniga iga qor maanta, Axmed Bashiiro.
Somaliland tallaabada ugu dambaysa inay qaado weeyaan. Waxba haddeed wax laysu dhowdhowranayo ma jiro. Ismaaciil Cumar Geele wuu cadaystay, dee sida uu cadaystay xilihiisa banaankaas soo dhigay. Somalilandna dee banaanka inay soo dhigataa loo baahan yahay. Adeer, wax laysu teela dhiganaya ma jirto. Beesha Samaroonada haddii ay isdhiibayso iyadaa taqaano oo maaragtay Canfar sida Canfarta loo galay baa anaguna noqonnaa inay yidhahdeen. Hadday yidhahdeen iyaga u taalla. Axmed Nuur baa dee Samaroona. War Axmed Nuur, bal haye, waaba laydin yimide.
Axmed Bashiir, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Saaxib, waa ku salaamay. Adiga asxaabtaa meesha odaygii de waa cadaystay oo dictatorkii muulashu dhex yaacayeen, annaga naguma guuri kara. Waxa weeye lacag un baanu ka qaadanaa iyo baabuur.
Arada haddaad lacag qaadatid, khalaas, khalaas. Lacag haddaad qaadatid ood isku adigaaba caddaynayaba, waa hadda waa khalaas, waa dhimatay. Lacagtiisa maxaad ku fali? Haddii aad daacad tahay, maxaad lacagtiisa ku fali?
Hadda maaha, 4 bil ka hor wey.
Lacag baan ka qaadanaa kolkaad leedahay, khalaas, waaba dhamaatay ila sheekada odayga. Mar haddaad lacag ka qaadatay, ila nin qaan kuula weeyaan, waa laguu guuri.
Annaga maaha, badha isdhaleen wey, waa waxoogaa yara isdhaleen oo aan la ogeyn, laakiin odayaasha dhaqanka madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin Waa ka madaxtooyada Somaliland Muuse Biixi la taliya ee fadhiya ee xaaladda dejiyey sargaalka Riyaale.
Fadxiya, salaamu calaykum.
Riyaale in la dhaaso.
Hay.
Marka waxa liya waxa Axmed Bashiir oo uu samaynayo ma jirto. Dadkii Lughaye iyo Saylac iyo dhulkaa nala deganaa waa ka lagu shubay gobolka City ee Canfarta waa dhammaanta ugu dambaysay ee haada cunayso. Wax Ciiso nala yaala iyo wax annaga noo soo socda ma jirta. Meesha Somaliland baa ka talisa, militariga Somaliland baa jooga oo isweer ka haya Jabuuti. Waa 12 kilomitir, 12-ka kilomitirba commandos baa joogta aw baashafanaha nin la dhahaa hogaaminaya, ma garad?
Hay.
Waxaas au ninkaasi gudaha dee dameero joog meesha la dhugu wax ka wadaa, kuwiina waa ka City u diray. Waana runtahay oo dad wuu abaabulayaa, laakiin annagu shaqo kuma lihin. Somaliland baa nahay, Ciisana laguma guuri karo. Magacaanta iyo wax walbana annagaa u qorno, dad ka dhignay, dad lagu guuri karaa annagu ma nihin. Somalilandna Boorama lagu sameeyey. Marka niyo waa nin iska riyoonayo un ceebtiisa unbuu fashiliyey.
Okay, hadda jabadda la sameeyey reerkiina qaar baa ku jira, laakiin jabadda waxaa ugu badan reerka kale ee Ismaaciil Cumar Geele ka soo jeeda yaa ugu badan. Ma laga yaabaa sidii Canfarta in laydiin galo berigii Cali Caarif Canfarta la yidhi aan ka xorowne, Canfaray kaale aan ka xorowne, yaa laga xoroobaya? Cali Caarif Canfar baa Canfar ka xoroobaysa. Baa dhegeyso, Cali Caarif baa laga xoroobay. Cali Caarif wuxuu ahaa nin Canfara. Canfarna waxaa loogu sheekeeyey aan ka xorowno waana la gumaysanayaaye. Run bay mooday. Wakaa maanta meel alla meel ay haysta Canfari ma jirto. Baad dhegeyso, Canfar wakaa lagu daadiyey bacadka oo maaragtay meel alla meel ay haysta iyo geed haysta lama garanayo. Ma laga yaabaa Samaroon inuu saas oo kale noqdo, adu Axmedow?
Maya, moligeedna lama noqonayo. Annagaa dhulka iskale. Nimankan haddaad waxa weeye habeen barayso ood guri siisa anigaa le bay kuleeyihin, saxan haddaad biyo ku siisa anigaa le. Waxaasi waa wixii Canfarta ay magaranaysaanay cagta ku mariyeen. Meeshan kulula Etoobiya quudisa ee qaxootiga annaga naguma guuri karto. Somaliland tayadaa barakaysan baa joognaa, militariguna waa dhisan yahay. Dee waxoogaa yaroo abti loo yahay oo qaadka sixirkala cuna weeye inta uu urursanayo. Waa runtaa, nin daacadda mar walba ka hadlaa tahay, qolkaagan been kama sheegtid, xaqiiqda unbaad isdul taagtaa. Anna saaxiibkay baa tahay, inaan propaganda iyo been meesha soo geliya ma rabo. Wax la dhalay iyo qaar Jabuuti joogo qaad la siiyey, qaadkii sixirka laakiiska cad ku duubnaa waa jiraan oo jabhadda la socda. Aanu been kuma sheegayo. Waxaasina waxay wax ka bedeli karaan ma laha. 2 kilomitirba biyo la-aan lama socon karo. Maanta la 11 cisho Jabuuti bilaa biyo tahay.
Maya, eeg eeg, biyaha ma eeg, biyaha ma wax ka hadlay, halkii topica dul joog. Anu waxaan ku weydiiyey Canfar, waxaa Canfar 77-kii iyo inta wixii ka horreeyey Canfar waxaa loogu sheekeyn jiray. Horta Canfar maskaxda laga bedelay. Markii maskaxda laga bedelay waxaa laga dhaadhiciyey Cali Caruf inuu guumaysto Canfar iyo inta oo dhanba inuu guumaysto iyaa laga dhaadhiciyey. Waa nin tolkooda, waa nin Canfar ka dhashay. Baadagayso, Canfaryadaa xakuman jirtay Jabuuti weligeed, Canfar baa xukumi jirtay weligeed yaalle, taariikh ma soo marin ay reerkani xukumaan. Baadagayso, Zaylac waa la ogyahay taariikhda Canfar ay ku leedahay. Baadagayso, waxaasoo dhan waxaa laga dhaadhiciyaa ummaddii Canfareed Cali Caarif aan ridno, kolkaa Cali Caarif ridno waan xoroobaynaa baa laga dhaadhiciya ummaddii Canfareed. Run bay mooday, afkaysa laxa ku dhuftay. Wakaa maanta waxay noqotay haad haad geedu ku fadhiista waaye bay noqotay Canfar. Samaroonna maanta kolka la leeyahay han xorayn aan Somaliland baan jabhad u samaynaynaa, Somaliland looma socdo. Anigu way cad tahay meesha loo socdo. Maaha Somaliland wax loo socdo, waxaa loo socdaa Samaroon baa loo socdaa. Baad dhegeyso, Samaroonoo meeshan lagu magacaabo maaragtay magaceedu muxuu ahaa? Iga soo sheeg. Awdal, Awdal. Bal dhegeyso, Awdal ile Samaroon baa looga dambeeyaa, Samaroon baa wax laga weydiiyaa. Hadda meesha Ismaaciil Cumar Geelle u socda iyo reerkiisu waxa weeyaan Awdal sidii gacanta loogu dhigi lahaa oo reerkiisu gacanta ugu dhigi lahaayeen beesha Samaroon ilaa xaggaa Jinacsani loo soo kaxeeyo. Thank you, aad iyo aad ba madsanta Nayala, thank you. Maaragtay, ma Jinacsani baad iman doontaan, ma Hare waad iman doontaan, we don't know that one. Laakiin hadda ta muuqata waxa weeyaan colka waraf ma lagu dayba ayaa muuqata hadda. Beesha Samaroon waa markii labaad aan anigu aan digniin u fiday, aan idhi Samaroon oo war inigaa laynagu socdaa ee maaragtay looma socdo Somaliland, waa iniga waxa laynagu socdo in laynagala wareegay. Statekanaa la rabaa, statekaa loo socdaa. Ma state macnaa gobolkaa loo socdaa, gobolka Awdal in maaragtay faraha lagu dhigo ayaa la socda.
Kilib dhaweyd inaad dhegaystayn kale mooyaane, 24 saac Samaroona kaga guuro yaa lahaa? Reerka Ismaaciil Cumar Geelaa lahaa. Soo saamayn? Ma been baan sheegay?
Aad iyo aad.
Ma been baan sheegay? Taa been baan ku sheegay? Waxaa lagu qabtay 24 saac inay Samaroon ka guuraan meesha. Haddana quwad baa lasoo sameeyey, jabhad baaba lasoo sameeyey reerku iska leeyahay, adiguna aad ku jirtid, guduna yimaadan goyseen.